Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa halkaasi ka bilaabaya kulamo loogu diyaar garoobayo dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Taliyaha ayaa gudaha magaalada Beledweyne kula kulmaya xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxgaradka gobolkaasi iyo qeybaha kala duwan ee dadka reer Beledweyne. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlaya xaaladda guud ee amniga gobolka Hiiraan iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana taliyaha u adkeeyey muhiimadda ay dowladda federaalk Soomaaliya u leedahay in dalka oo dhan laga saaro dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooda ka hadlaya kulanka, waxayna taliya Sanbaloolshe uga mahad celiyeen dadaalka uu ku bixinayo amniga iyo garab istaaga dadka reer Hiiraan ee dagaal kula jira Al-Shabaab. Si kastaba, kulankan Beledweyne ku dhex maraya taliyaha NISA, xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee reer Beledweyne ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo taliyaha, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ay Beledweyne u yimaadeen ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Xabaadle, Ugaas Yuusufa Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa, taasoo dhici doonto maalinta berita ah oo ay taariikhdu ay tahay 13-ka Mey sanadkan 2024.